Wiilkaas hadduu imaqlaayo, hooyadiis la yidhaha Faadumo Bistoolo, Majeerteena, Cumar Maxamuuda, Ciise Mahada. Waxaan ka codsanaa in qof alla qofkii taqaan asagana hadduuna maqlaayo nala soo xiriiro, hantidiisa saan ugu wareejino, laloo xaqiijiyo inuu wiilkeeni yahay, waana soo dhaweyneynaa.
Maanta waxaan baadigoobayno waa maalqabeenkii Soomaaliyeed ee sida degdega u dhintay, wiil uu dhalay, wiilna wiilkaasoo carruur oo dhan ka dhalay. Hantidiisii si loo dhaxlo waxaa la baadigoobayaa wiilka oo hooyadii ay la tagtay dalka dibaddiisa amba qurbaha, balse familku aysan meel ku ogeyn, aabbase uu ka dardaarmay. Hanti aad u badan ayaa rabaa wiilkaas in lagu wareejiyo, laakiin si wiilkaasi hantida iyo dhaxalkiisa uu helo waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan. Dad badan ayaa dhihi doona wiilkaas aniga waa ogahay, laakiin sifo badan oo sharci oo baaritaan ayaa la mari doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sheergarayso oo aad meelo badan nala gaarsiiso.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha caawiyaha kan muuqaalada sheergareeya. Facebook pagekeena follow iyo like soo dha, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogto Allah ku barakeeyo. Kani waa muuqaalkaagii haddii aad jeceshahay qisooyinka waalidiintii carruurtooda sida yaabka leh isku waayey. Annaga keliya waxaan sameynaa baafin, waxaana baadigoobnaa qof aan meel lagu ogeyn. Yeelkadeed qof la yaqaan halka uu joogo baafin uma sameyno, ee qofkaas qofka meesha uu ku ogyahay ayuu ka raadsanayaa. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowahay, waxaa la yidhahaa Faadumo Axmed Cilmi.
Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Waxaa iga maqana u imid aan baadigoobayay adeerkay dhintay, wiil inuu dhalay la sheegay. Aan u imid aan baadigoobayay wiilkana. Sababta aan u baadigoobayay waxay ahayd waa wiil ila dhasho adeerkay dhalay. Adeerkay wuxuu ku dhintay Talyaaniga.
Wiilka aad baadigoobaysid magaciisa ma taqaan marka hore?
Maya, magaciisa ma aqaan, laakiin hooyadiis magaceeda iyo qabiilkeeda bas aan aqaana.
Magaca aabihiis oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdirashiid Cilmi Axmed, ku magac dheeraay markaas Talyaaniga looga yaqiinay Afgooye.
Waa yahay, meeqa sano jir waaye wiilka aad baadigoobaysid qiyaas ahaan maanta ee uu dhalay walaalka?
Ilaa iyo 32 jir, 33 jir.
Hooyadiis magaceed?
Faadumo Bistoolaa la dhahaa.
Faadumo Bistoolo, waxaa ilmahaysaan?
Maya, magaceeda Faadumo Bistoolaa noogula sheegay, inay Majeerteen taha noogula sheegay, Ciise Maxamuud taha noogula sheegay, reer Mahad inay ka sii tahaa noogula sheegay, Talyaaniga inay isku guursadeena noogula sheegay 94-tii ilaa iyo 95-tii.
Waxa sababta wiilka loo baadigoobaya maxay tahay haddii sheeg bal?
Sababta wiilka loo baadigoobayo waxay tahay aabihiis wuxuu leeyahay hanti, hantidaas awgeeda loo baadigoobaa iyo inuu yahay wiilkeenii.
Aabihiisa maalqabeena?
Aabihiisaa maalqabeena.
Marka waxaa isleedii
Hantidiyaa la isku haystaa.
Hantidiis dhaxalkiisa u helo.
Dhaxalkiisana inuu helo, ciddana ka soo mid noqdo.
Waa gartay. Aabihiis wiil kaloo dhala maa jiro?
Maya, wax kale hadda ma cadeyneyn, ma hayno.
Walaa gabar?
Walaa gabar, laakiin islaantaas oo aabihiis sheegay inuu ayadoo uur leh ay ka tagtay, dhashayna wiil.
Marka walaalkaa oo maalqabeena oo hanti leh oo hantidiisa xilliga la dhexlaayay la joogo muddo 30 sano ah maadan arkin halkii wiil u dhalay?
Sax.
Wiilkaas Asaa baadigoobaysaa?
Ma la arkin. Asaa baadigoobaya.
Fariin hawada u marsiiyo wiilkaasi hadduu muuqaalkan daawado oo ku maqlayo.
Wiilkaas hadduu imaqlaayo, hooyadiis la yidhaha Faadumo Bistoolo, Majeerteena, Cumar Maxamuuda, Ciise Mahada. Waxaan ka codsanaa in qof alla qofkii taqaan asagana hadduuna maqlaayo nala soo xiriiro, hantidiisa saan ugu wareejino, Laloo xaqiijiyo inuu wiilkeeni yahay, waana soo dhaweyneynaa.
Waxaan kaa rabaa walaalkaa, waxaa ii sheegtay Talyaaniga inuu degnaa.
Aabe adeerkay.
Adeerka intuu geeriyooday?
Talyaanigu ku geeriyooday.
Haye.
Ciidamadii tababarka loogu qaada Talyaaniga oo ahaay, wuxuu ku jiray akadeemiyada. Markii uu Talyaaniga uu tegay, gabar ayadana ka tagtay wadanka aa meesha uu ku guursaday. Kadib Talyaaniga waxaa Muqdisho burburkii ka dhacay dagaalkii, responsaray xareysatay. Responsorkii markay xareysatay, labadooda ku xareysteen iyadoo uur leh. Talyaaniga la xoogsataa lagu yahay moogta, qof uur leh ma shaqey karto. Waxay tiri waa ka tagayaa Talyaaniga, UK isku dhiibaa, soo bax. Responsorkii wuu noo bixi, wuu ka diiday, wuxuu dhahay Muqdisho noo wad. Responsorkii wuu ka gubtay, mid kale xareysatay, way iska baxday. Kadib markii uu maqlay asaga inuu wiil ay dhashay, inuu aado damcay, laba jeer la soo celiyo, lagu soo celiyay Talyaaniga. Kadibna tii Rabbi iska imaatay.
Adeerkaa iyo gabadhan wiilka u dhashay halkee isku barteen oo ay isku guursadeen, xog ma heshay?
Wadanka Talyaaniga isku guursadeen, Roomay deganaayeen. Aabaheed waxaa lafa Bistoolaa la dhahaa, wuxuu deganaayay Muqdisho, askartii Siyaad Barruu ku jiray xerada Afisyooni inuu deganaay aabaheed aana loo sheegay. Xogteena dhammaystiran intaas leewa.
Waa yahay, dadku say u ogaadaan xogta marka wiilkaa maqan ee walaalkaa ah ee adeerkaa uu dhalay, Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka yahay nin Habar Gidara waaye, nin Saruura waaye, nin Caafiya waaye, saasuu ka yahay Soomaali.
Xilligii barisamaadkii adeerkaa wiilka maqan dhalay muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray, muxuu ganacsigiisa ahaa?
Ganacsado ma ahayn, wuxuu ahaay nin ciidana oo tababar loogu qaaday Talyaaniga oo ahay tababarkii asagoo ku maqanaa qabtii dowladda dhacday.
Haye.
Meeshuu ku guursaday asagana, kadibna halkaas wiilaa qornaa inuu dhalo, haddana halkii wiilaan baafinaynaaba gacan ku haynin.
Haddii marka wiilkaasi suuragal ay noqoto in maaragtay muuqaalkan uu gaaro, waxaad ka codsanaysaa inuu la soo xiriiro?
Inuu nala soo xiriiro, familkiisa quruxda badan kusoo dhawaado, hantidii aabihiis ugu tagayna uu kusoo dhawaado.
Waa yahay, hooyadii haddii ay nooshahay amba dad yaqaana ay jiraan, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd maadaama wiilkaasi dhaxalkiisa u baahan yahay, hanti aabihii uu ka dhintana ay taallo?
Hawada waxaa u marsiin lahaa qof alla qofkii taqaano inay nagu soo xiriirto, hadday dhimatay iyo hadday nooshahay iyo hadduu joogo iyo hadduu jooginbo, inuu nalala soo xiriiro, nagula soo raadiyo, naloo soo gudbiyo, aan hawada u marin lahaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay noo sheergareeyaan, nagu raadiyaan, ee maxay ahayd tooy baafintan ay nala garab galaan.
Walaalihiis la dhashay isaga ma joogaan oo ma nool yihiin?
Walaal oo asaga aabihiis dhale ma jooga, laakiin adeeradiis walaalihiis dhaleen.
Maya, adeerkaa walaalihiis.
Adeerkay walaalihiis oo asaga la dhashay kii u dambeeyey mar dhowoo dhintay. Adeerkan ila socda la ilma adeer waa.
Ha, marka walaalihiis kale ma jiraan?
Eedooyinkiisaa joogo, eedooyinkiisaa joogo oo Yurub daafihiisa wada ku wada daadsan.
Marka famil ahaan eedooyinkii adeer kula socdo iyo qoyskoo dhanba ma lagu midaysan yahay in la baahdigoobo oo la raadiyo wiilkan?
Waa lagu mideysan yahay in la baadigoobo oo la raajiyo, sababtoo ah hanti aa meeshaan taalo, waxaa loo gurbaantumaa in la wada dhaxlado. Iyadoon la helin wiilkaasna lama dhaxli karo, ama la weynin oo baafinta lagu weynin ama lagu helin. Haddii lagu helo xoolihiisa asagaa leh, haddii la waayana dadkan waxay u gurbaantumanayaan inay kala qaybsadaan. Saas waa.
Waa gartay. Cid kasta oo muuqaalkan uu gaaro waxaa ka codsanaa inay ku caawiyaan oo ay walaalka wiilka ah oo adeerkaa dhal ay kula raadiyaan.
Inay ila raadiyaan.
Intee lagu tuhmaa oo aad isleedihiin hadda? Qoli qof markii la waayo meela lagu tuhmaa, intee lagu tuhmaa oo jiraa isleedihiin wiilkaas?
Wallaahi wuu ka bixi karaa meeshii lagu dhalay, laakiin markii hooyadiis ay Talyaaniga ka tegaysay waxay xareysatay Kanado. Kanada inay ku dhashayna naloo sheegay, laakiin inuu ka baxana waa macquul, inuu joogana waa macquul.
Waa gartay.
Kaas.
Hooyadiis familkeeda qof laga yaqaano kale ma jiraa?
Maya.
Wax kaloo aqoon dheeraada nogula sheegay ma jirto, laakiin adeer wuxuu la kulmay walaasheed Talyaaniga asagoo lugeynaya waddo highway ah oo wuxuu la kulmay walaasha. Walaasha way ka carartay. Markuu ka daba tegayna waxay u sheegtay wiil inay walaashiis u dhashay lagana qarinayo. Xogtaas markuu helay kadib wuxuu raadsaday baasaboor inuu aado damcay, laba jeer aa la soo celiyey. Kadibna tii Rabbiyaa Talyaaniga ku qabatay.
Waa yahay. Haddii wiilkaas xog laga helo, waxaa loo baahan yahay in lagula soo xiriiro oo dadku ay kusoo wacaan.
Haa, sax.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Teleefon lambar aniga keyga waa sheegi karaa, kii adeerna waa sheegi karaa.
Hal lambar oo muhiim ah la rabaa oo meesha lagu qoro.
Teleefon lambar furaha 6 waaye.
Kan qaado.
Kaag maa sheegan?
Kayga sii kayga.
Haye.
Furaha 5 waaye, 55 waaye, 55 68.
Maya, noo sheeg lambarkaaga adi maxaa waaye?
3 shanaad 68 63 waaye.
Waa 555
68 63.
8 63.
68 63. Lambarkaas oo adeeraa meesha qoraynaa.
Adeer waaye.
Magaca ku qoran maxaa ku qoran?
Cabdiraxmaan Shire.
Cabdiraxmaan Share Axmed ma nagu cusbo, horeu noogu yimid.
Sax.
Waa hadda kore dukumentiyaal u baafin oo xasuustaa.
Sax.
Adeer lambarkiisa ayaan meesha ku qoraynaa.
Adeer lambarkiisa meesha ku qoray, sawirkiisa usoo saare, waa kaasa.
Hal mushkilaa jirto. Dhibka jiro wuxuu yahay wiilka ma taqaaniin.
Ma naqaano.
Qof kasta aniga ah ku leeyahay.
DNA yaa jiro. DNA yaa jiro, eedooyinkiisa Yurub jiro. Meel alla meeshii lagu sheegay DNA giisa waa laga qaadaa.
Intaan la gaarin dadaa kula soo xiriiraya oo ku dhahaya wiilkii annaga waaye, meel hebelaan joognaa, lacag keen, baabuuraan soo raacaa, intaa ku rafaadsana, intay ka baxday.
Maya.
Wax lacag oo jiraan ma lahan.
Maya.
Yaa nina lu goynin.
Wiil rafaadsan maa, wiil barisamaadkii Yurub lagu dhalay waa.
Marka taas inaa ka taxadirtaan.
Sax.
Been niila sheegin, nila baara jilicsanin, nila sirin.
Sax.
Qofka xataa wuxuu ku dhihi karaa Yurubaan joogaa, aan ma shaqeeyo, ticketka laga soo bixiyo, lacag soo dira lagu leeyahay marka qaar.
Maya, DNA ku waa inuu maraa marka hore qofka.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim wiilka walaalkaa ah ee adeerkaa in la helo. Adeerkaa ma ka dardaarmay oo ma codsaday in wiilkiisa la baadi goobo?
Haa, wuu ka dardaarmay xogtaan hadda asagaaba noo sheegay, inkastoo aan kasoo daahnay, asagaa intaan aan haynaba noo sheegay.
Mar kale magaca adeerkaa noogu celi.
Cabdirashiid Axmed Cilmi, ku magac dheer Afgooye. Talyaaniga deganaa, Rooma ka deganaa.
Xaaska wiilka u dhashana magaceed?
Faadumo Bistoolo.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog laga helay.
Maasha Allah, rajeyna.
Dadkii yaqaanay oo xerada kala shaqeynaya maxaa ka codsanaysaan?
Dadkii yaqaanay oo xerada kala shaqeynayay, intii dhimato waaba dhimata, Allah u naxariistay.
Afisyooni.
Inta nool waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan, xog hadday ninkaas ka hayaan oo dhammaystiran inay nala soo wadaagaan.
Aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah, waa dhawaa.
Soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaa nooga rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan oo aan kala jeedo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobo oo is helay. Maalintii yowmil qiyaamana adigoo janno galay oo lagugu bishaareeyey oo lagu yidhi waa istaahishaa. Dadkaa la murugoon jirtay, muuqaalada u sheergelin jirtay, caawi jirtay iyo annagoo arrintan qudheeda baafinta ah Ilaahay ikhlaas uu nooga dhigay camalkeeda oo janno aan galno. Halkaasna aan isku aragno. Intaan dib u kulmayno, bye bye.